Guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo maamulada gobolada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ay guddigu la kulmeen waxaa ka mid ah wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xasan Xundubey Jimcaale, wasiiru dowlaha wasaaradda Faarax Cali Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga. Guddiga iyo wasaaradda amniga ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda amni ee dalka, u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka, xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo qodobo kale. Xubnaha guddiga ayaa su-aalo ku saabsan amniga guud ee dalka waxa ay weydiiyeen wasiirka amniga iyo mas-uuliyiintii la socday ee wasaaradda amniga ka tirsanaa.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha koowaad 2021, waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada, amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaar garow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay la isu fahmay. Wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda, rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, shacabkana loo dhibriyo, waxyaalaha khaladaadka ah oo jirjirana la saxo. Ayadana waa iska afgarannay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Shirkan shirka amniga oo wada shaqeynta guddiga iyo wasaaradda amniga ku saabsanaa keliya, mise waxa gooni oo aad ka wada hadasheen guddigeena iyo wasaaradda amniga jirta?
Maya, wuxuu ku saabsanaa keliya wada shaqeynta wasaaradda iyo guddiga amniga. Wax qaaran ka wada shaqan aan ka wada hadalna ma jiraan oo ka baxsan.
Waa garta. Marka arrimaha waxaa lagu jiraa xilligii doorashaa lagu jiraa, marka arrimaha doorashooyinka iyo sugitaanka amniga makaa hadashay?
Amnigay kamid wixii laga wada hadlay kamid ahayd, waana la isku afkarta idinkaa mudan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.